Waxa weeye 9 saac oo galabta weerar bay waxay ku ahaayeen adigu Ballikhadar iyo Galgala aagaasay weerar ku ahaayeen. Weerarkooda xogtii baa la helay, ciidamadii baa ka hortegay, iyagii baa la weeraray. Ilaa 10 kilomitir baa la eryoonayay. Adigu waxaa hadda gacanta lagaga hayaa maxaabiis nin gaadha meydkooda ilaa 10 baa la arkay, qoryaa laga hayaa ilaa 11. Howlgalladiina waa sii socdaan oo waa sii soconayaan haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Dab iyo leelleel baa Ilaahay ka raaciyey, marka waanu soo bandhigaynaa haddii idanka Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay, dagaalka aagee ka dhacay?
Dagaalkaas wuxuu ka dhacay Habar Hagoog.
Habar Hagoog aagee weeye?
Habar Hagoogle waxa weeye dhinaca koonfurta bay waxay ka xigtaa Galgala.
Waa tahay, marka laga soo tago khasaaraha cadowga gaaray, ciidamada difaaca dowladda Puntland ee geesiyaasha ah ee ku sugan jiidaha dagaalka, iyaga maxaa soo gaaray?
Aniga xaqiiqadii anigu aan kuu sheegayo, aan wax beena kuu sheegayn, hal askari baa wax nagaga dhintay, hal askarina dhaawac fudud weeye. Wax kale oo na gaaray